Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qowlii, wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh markale isku keen soo celiyey. Ila subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo ammaan iska leh. Ilaahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilaahi nicmat lislaam, alxamdu lilaahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada axbaabi filaah, dhammaantiin waan salaamaya meel kastoo caalamkayga la socotaan. Ilaa subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda khayr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariista, qabriyada ha waasiciyo, gadaashoodna Alla nama fidneeyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaabi filaah, maalinteena iyo habeenkeenaba kuwa khayr qaba Allah inooga dhigo, kuwa cibaado qurux badan la yimaada Allah naga dhigo, kuwa in badan Ilaahay subxaanahu watacaala xusa Allah naga dhigo, aamiin. Axbaabi filaah, soo dhawaada dhammaantiin. Inaa caafimaad qabtaan baa rajeynayaa. Meel kastoo caalamkaygala socotaan caafimaad qab baa idin rajeynaya, cimri dheer iyo cibaado suuban. Soo dhawaada axbaabi filaah. Maanta waxaan wadaa qisasu tasbiix, maasha Allah tabaarakallah, qisooyin laga arkay tasbiixda iyo tasbiixda sida irsaaqadaha loogu helo, xiliyada ugu fiican ee la tasbiixsado iyo axbaabi filaah qisooyin laga arkay tasbiixda. Soo dhawaada insha Allah, ka faa'iideysta, walaalaha kalena usii gudbiya insha Allah. Axbaabi filaah, tasbiixda axbaabi filah waa dikri cajiib ah. Waa inaa Ilaahay subxana watacaala xumaan ka nasahaysi, subxaana Allah aad leedahay. Ilaahay subxaana watacaala baa xumaan ka nasahan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Allahu akbar, Ilaahay baa weyn, maasha Allah. Waa ammaanta Ilaahay subxaanahu watacaala ee Ilaahay inaad u qiraysid ee macnihii ilaahnimadiisa, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka axbaabi filaah, inaysan ka marnayn dikrigaaga ayaa la rabaa tasbiixdu oo ay ku jirto weliba xiliyada ugu muhiimsan oo Ilaahay subxaana watacaala fi Qur'aan Kariim buu inoo kugu sheegay. Afar xilli ayaa ugu fiican tasbiixda axbaabi filah. Insha Allah waa idiin sheegayaa, ka faa'iideysta. Mar walbana axbaabi filah ku dadaalno. Baryahan qisaska, saliga nebiga, istikfaarta iyo xawqalada ayaan aada u badinay. Marka tasbiixdii baa inlownay. Tasbiixdu waa dikriyada ugu muhiimsan oo Ilaahay khaaliqul khalqi jala jalaaluhu aad ku weyneyneysa, oo Ilaahay subxaanahu watacaala aada xumaan ka nasahaysid. Axbaabi filaah, yaan la moogaan insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala fi Qur'aan Kariim wuxuu ku leeyahay:
تسبح له سماوات سبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا.
Ilaahay wuxuu inoo sheegay axbaafila inay u tasbiixsadaan toddobada arlo iyo toddobada dhul iyo waxa ku dhex sugan oo Ilaahay subxana wataala makhluuqaadkiisa. Wa ina min shayin ilaa yusabixu bixamdihi, shay kaste oo Ilaahay abuuray Ilaahay buu u tasbiixsadaa. Walaakina laa tafqahuuna tasbiixahum, tasbiixdooda ma fahmaysaan buu waaye annagu markay arladu tasbiixsanayso miyaan maqlaynaa? Ma maqlayna axbaafillah. Marka Ilahay wuxuu dhahay isma fahmaysaan, laakiin shay kaste oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu khalqay Ilaahay subxaana watacaala ayuu u tasbiixsadaa. Inahu kaana xaliiman qafuura ayuu dhahay. Ilaahay waa mid dulqaad badan, qafuurna ah Ilaahay subxaanahu watacaala. Culimmadu in xaliiman waxay ku fasiraan axbaabi filaah qofka tasbiixda badan inuu Ilaahay subxaana watacaala hadduu macsi la yimaado inuusan Ilaahay cuquubada kusoo dedejinayn, waayo macsida cuquubo ayaa ka dhalata, soomahan axbaabi filaah? Marka hadday dhibaato kugu dhacdo, macnihii cuquubadaas Ilaahay subxaana watacaala wuu kaa dulqaadayaa markaa tahay kamid tahay Ilaahay kuwa xusa oo Ilaahay subxaana watacaala min almusabix, kuwa Ilaahay u tasbiixsada markaa kamid tahay. Oo Ilaahay subxaana fi Qur'aan Kariim uu inuu kugu sheegay nabi kamid ah ambiyadii Ilaahay, marar badan baa idin sheegay axbaabi filaah. Marka inahu kaana xaliiman qafuura waxaa weeye macsi Ilaahay wuu u dulqaataa wuuna u dembi dhaafaa qofka hadduu wax ku dhaco. Ileen macsuum ma aha, addoomo Ilaahay baa nahay, waan macni waa caasinaynaa axbaabi filah. Haddii qofka macsi uu ku dhaco, macsida cuquubadeeda Ilaahay wuu ka badbaadinayaa markuu yahay qof tasbiixsada markuu yahay. Allahu akbar. Ilaahay subxana wataala wuxuu inoo sheegay inay malaa'igta Ilaahay u tasbiixsadaan. Wa innaa lanaxnu musabixuun ayay dhahay malaa'igtu, annagu Ilaahay baa u tasbiixsanaa. Ilahay subxana wataala wuxuu inoo sheegay: aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu yusabixuuna bixamdi rabbihim wayu'minuuna bihi.
Malaa'igta xamalatul carshiga, carshiga xambaarsan, iyo kuwa hareeraha jooga carshigaba Ilaahay bay mar walba u tasbiixsadaan. Habeen iyo dharaarba Ilaahay subxaanahu watacaala ayay u tasbiixsadaan, axbaabi filaah. Tasbiixda, axbaabi filaah, macnihii ammaanta Ilaahay subxaanahu watacaala iyo xumaan kanasihidiisu waa, maasha Allah, waa dikri cadiima, axbaabi filaah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: كلمتان خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان حبيبتان إلى الرحمن سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: laba kelmadood oo carabka ku fudud, miisaankana kuu cuslaynaya, Ilaaha Raxmaanka xaggiisana laga jecel yahay, waxaa weeye kelmadahaasi subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiis kale wuxuu ku leeyahay: man qaala xiina yusbix waxiina yamsi subxaana Allahi wabixamdihi mi'ata mara, qofkii dhaha markuu subaxaysta iyo markuu galabaystaba 100 jeer dhaha subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi wabixamdihi dhaha, lam ya'ti axadun yowma alqiyaama afdala mima jaa bihi ilaa axadun qaala mithla maa qaala aw saada calayhi, ayuu dhaha nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: qofkii ma subaxii markuu subaxaysto dhaha subxaana Allahi wabixamdihi 100 jeer, markuu galabaystana dhahaa, ma imaanayo maalinta Ilaahay la hortagay, maalinta qiyaame, qof ka fadli badan ilaa qof wuxuu la yimid la yimid maahane ama ka siyaadiyey oo tasbiix badan la yimid. Allahu akbar. Sidoo kale, axbaabi fillah, tasbiixdu waxay kamid tahay asbaabaha risiqa lagu helo, oo Ilaahay subxaanahu watacaala fi Qur'aani Kariim wuxuu noogu leeyahay: watawakal cala alxayi aladii laa yamuutu wasabbix bixamdihi. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu watacaala: Ilaahay u tala saaro Allahaasoo xayi ah oo nool, alladii laa yamuut, Allahaasoo aan dhimanayn, oo Ilaahay subxaana watacaala wixii kasoo hara way dhimanayaan, way dhammaanayaan, Ilaahay subxaana watacaala ayaa baaqi ahaanaya. Allahaas u tala saara arrimahaaga oo dhan, kadibna wasabbix bixamdihi, Ilaahay u tasbiixso una xamdi Ilaahay subxaanahu watacaala, ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala u dhahay. Markaas Ilaahay subxaanahu watacaala raalli buu kaaga noqonaya, arrimahaaga oo dhan Ilahay wuu kuu xalinayaa. Xadiis nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka sugan, xadiiskan waxaa soo saaray, axbaabi filah, Imaamu Axmed, waana xadiis saxiixa. Qaala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhaahday: ina nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, Nebi Nuux, lamaa xadarat alwafaat qaala liibnihi, markii ay geeridu kusoo xaadirtay Nebi Nuux calayhi salaam ayuu wuxuu ku yidhaahday wiilkiisii: innii qaasun calayka alwasiya, ayuu dhahay, waxaan kuu dardaarmayaa dardaaran, amaruka biithnayn. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam markii uu geeridu kusoo xaadirtay, uu isdareemay inay tiisii tahay, ayuu dardaarmay. Wuxuuna u dardaarmay wiilkiisa. Wuxuu ku yidhaahay: wiilkaygiyo, waxaan ku amrayaa laba shay ayaan ku amrayaa, ayuu ku dhahay wiilkiisii. Labadaa shay, axbaafila, xadiisku wuu dheeryahay, kelmadda laa ilaaha ila Allah iyo tasbiixda ayuu nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Marka waxaan soo qaadananaa tasbiixda, kelmadda laa ilaaha ila Allah iyo macnaheeda iyo meeshay ka joogto diinta Islaamka waa wada ogsoona, axbaabi filaah. Marka tasbiixdii, maadaama aan ku jirno tasbiixdaa soo qaada, wuxuu dhahay kelmadda laa ilaaha ila Allah iyo wa subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi wabixamdihi ayuu u dardaarmay. Subxaana Allahi wabixamdihi wuxuu dhahaa: fa inahaa salaatun kula shayin, kelmadda tasbiixdu waa ducada shay walba ina ducadeeda, wa bihaa yarsuqu lkhalq, waa Ilaahay subxaanahu watacaala dikriga uu ku irsaaqo addoomihiisa. Allahu akbar. Waa ducada shay walba ayuu ku dhahay, waana Ilaahay subxaana watacaala kelmad uu kugu irsaaqaye, hamoogaan buu ku dhahay. Wiilkiisiiba u dardaarmay nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Marka axbaafila, xiliyada tasbiixda Ilaahay subxaana watacaala baa inoo sheego. Ilaahay wuxuu dhahay: fasbir calaa maa yaquuluuna wasabbix bixamdi rabbika qabla duluuci shamsi waqabla quruubiha wamin aanaa'i lleyli fasabbix waadraafa annahaari lacallaka tardaa, ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Nebi Maxamed oo ku samir waxyaalaha ay ku qowlayaan, ay ku leeyihiin, Ilaahayna u tasbiixso, Ilaahayna ku xamdi, qabla duluuci shamsi, qoraxdu intaysan soo bixin ka hor, ayuu dhahay Ilaahay subxana wataala, iyo intaysan dhicin ka hor. Xiliyada ugu fadliga badan, axbaafila, dhegeyso, waa qoraxdu intaysan soo bixin ka hor iyo intaysan dhicin ka hor. Wa min aanaa'i leyli, habeenka saacadihiisa qeyb ka mid ah, Saacadaha ma soo gelin kadhid qabla duluuci shamsi, qabla quruubi, waa ka leexinaysaa, axbaabi filah. Waa hal aayadoo isla socota, axbaabi filah. Wa min ana habeenkii saacadihiisa qeyb ka mid ah oo labadaa xilli, inta qoraxdu dhicin ka hor iyo intaysan qoraxdu soo bixin ka hor ah, waad ka macnihi maxay sheeg ka duwaysaa, oo xilli kale oo habeenkii kamid ah ayaad Ilaahay u tasbiixsanaysaa. Wa adraafa annahaar, habeen wa adraafa annahaari ayuu dhahay Ilaahay subxaana watacaala, cafwan, maalinta awalkeeda, maalinta awalkeeda, darafka maalinta waa inaa Ilaahay subxana wataala u tasbiixsataa. Markaas Ilaahay muxuu dhahay? Lacallaka tardaa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu mudan yahay inaad raalli ahaato. Inuu Ilaahay raalli ka ahaado ma ahan, inaa adigu raalli ahaato ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala u dhaha. Marka waxaa ku jira markaad afartaa waqtiba Ilaahay u tasbiixsato, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu mudan yahay, waxaad mudan tahay oo Ilaahay ka mudan tahay inaad raalli ahaato oo arrimahaaga Ilaahay kuu hagaajiyo, wax walba Ilaahay iskuu kaa toosiyo, Ilaahay adduunyadaadii aakhiradaadiiba uu ku hagaajiyo. Allahu akbar. Waa aayad Qur'aana, axbaabi fillah, oo cad. Allahu akbar, maasha Allah. Waxaa guda gelaynaa, axbaabi fillah, qisooyinkii laga arkay. Qisada koobaad, axbaab fillah, gabar baa ka sheekeynaysa. Gabadhan waxay tiraahday: shaqo ayaan ka shaqayn jiray, bay tiraahday. Shaqadii ayaan dadkii shaqada lahaa ayaan isgefnay, bay tira, isku dhacnay. Waan ka baxay meeshii oo dhan, bay tiraahday. Waxaan aaday gurigaygii. Gurigaygii markaan tegay ayaan Qur-aan dhageystay, bay tiri. Murugadii iyo fakarkii iyo wixii hadaladii dadkana dhex maray, qofkuu murugoonaya, axbaabi fillah, ayaa waxay tiraahday ka murugooday. Gurigii markaan tegay waxay tiraahday: Ilaahay Qur-aankiisa iska dhageyso. Qur-aankii markaan daartayba, Allahu akbar, marmar buu Qur-aanku kula hadlaya, axbaabi. Aniga waa arkaa mararka qaarkood markaan Qur-aanka aayado akhrinayo, aayado aniga ila hadlay, markaas waxa igu dhacay. Allahu akbar. Marka gabadhan waxay tiraahday, waxay tiri aayadan ayaa waxay tiri ku jirtay Qur-aanka dhegeysanaya: fasbir calaa maa yaquuluuna wasabbix bixamdi rabbika qabla duluuci shamsi waqabla, ilaa aayadda aakhirkeeda oo aayadda hadda idiin soo akhrinaya, axbaabi fillah. Marka waxay tiraahday: waxaan ku dadaalay, bay tiraahday, in aan Ilaahay u tasbiixsado oo tasbiixda aan daa'imay, bay tiraahday, oo xilliyada Ilaahay sheegay inaan macnihii aan ku dadaalay, tiri. Waxay tiri: markii aan 2 maalmood aan waday tasbiixda afarta xilli oo Ilaahay subxaana watacaala aayadda inuu kugu sheegay, ayaan, waxay tiri, aad u badin jiray tasbiixda, bay tiri, oo u dadaali jiray, bay tiraahday. Marka waxay tiraahday 2 maalin markaan wado, 24 saac iyo 24 saac markaan wado, dadkii, waxay tiraahday, aan u shaqayn jiray ayaa waxay la soo hadleen, bay tiri, ehelkayga, qof macnihi qaraabo aan nahay ayay lasoo hadleen. Waxayna dhaheen: walaalo, waxaan rabnaa hebel annagaa ka qaldanayn qofkaas, waxaan rabnaa inaana wada hadal siisto. Waxay tiraahday: runtii wixii aadka u cuslaa oo anigu isdhahaya shaqada mar dambe kuma laaban doonto, dadkaasna mar dambe isma cafin doontaan a isdhahaya, bay tiraahday, Ilaahay subxaanahu watacaala 10 daqiiqo ayuu ku xaliyay. Allahu akbar. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu aayadda Qur-aanka uu ku yiri, bay tiri gabadhan: lacallaka tardaa. Ilaahay wuxuu dhahay saddexdaa waqti qofkii Ilaahay u tasbiixsada, afartaa waqti cafwan, axbaabi filaah, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu mudan yahay inuu qofkaa raalli ka dhigo, sooma ahayn? Wallaahi, waxay tiraahday, dadkii waxaa moodaa aan wixii la okeyta isla marnay, dad aana weligay waxba aan isku geysan, bay tiri. Ayagiibaa raaligelin waday, tiri, ayagiibaa raaligeliyey. Ayagiibaa waxay tiri, waxay dhaheen: shaqadii gabadha kusoo laabato, mushaarkii waa u badinaynaa, meel fiican baan geynaynaa. Allahu akbar. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ii hiiliye, raalli buuna iga dhigay, bay tiri. Dadkiina Ilaahay wuu ii khasba. Runtii waxay tiri tasbiixdu cajaa'ibtaasay leedahay, qisadaasaana ka arkay. Allahu akbar, maasha Allah, axbaabi filaah. Qisada labaad, axbaabi filaah, nin baa ka sheekeeyey. Ninkan wuxuu yidhaahday: waxaan tasbiixsadaa, buu dhahay, maalin walbe 40,000 oo jeer ayaa Ilaahay u tasbiixsadaa. Subxaana Allah wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allah walxamdu lilah, Allahu akbar, subxaana Allahi wabixamdi, cadada khalqi waridaa nafsi wasinata carshi wamidaada kalimaati. Siiqooyin badan bay tasbiixda usoo aroortay, maasha Allah, wayna macnihii kulligood fadaaishooday wataan, axbaabi filaah. Marka maasha Allah, wuxuu dhahay ninkaani 40,000 oo jeer, bal ka warama, Ilaahay aayadiisay ku caddaa. Qof ninkaas muxuu la kulmaya, axbaabi filaah? Ilaahay wuxuu yiraahday oo ku hortaagan oo saxiix ah: lacallaka tardaa, inuu Ilaahay raalli ka dhigay qofkaasi.
Allahu akbar, maasha Allah, tabaarakallah. Axbaabi fillah, aan ku dadaalno tasbiixda, aan mar walba Ilaahay ugu tagno dikriyadiisa qiimaha badan uu kamid yahay tasbiixdu. Maasha Allah, tabaarakallah. Aan ku dadaalno, axbaabi fillah, hana inuu kugu jiro wardigeena maalinlaha, tasbiixdu ha kamid ahaato, weliba afartaa xilli aan tasbiixda ku dadaalno, axbaabi fillah. Nafteyda iyo naftiina waa ku boorinayaa, Ilaahay ha ina solonsiiyo, Ilaahayna xaqa ha nagu sugo. Wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.